Anugu waxaan qabaa inay dhici karaan, waktigoodana ku dhacaan. Wax dib loogu dhigaana aanu muuqan maanta. Sharafna ay u tahay Somaliland, gaar ahaan xukuumadda maanta hogaaminaysa oo uu madaxweyne Cabdiraxmaan in badan aada ugu ballan qaaday inaanay doorashooyinku dib u dhacayn. Waa laga yaabaa.
Haddii ay doorashadu dib u dhacdo, yaa khasaare uu la imanaya ama wajahaya? Haddii xilligeeda lagu qabto lagu adkaystana, sidoo kale yaa faa'iido gaara ku qaba marka la eego kayska iminka doorashada taagan?
Anuu anigii sheego, waa iska seefta banaanka oo dhici mayso, ama ha la jeclaado ama ha la necbaado. Sababtay u dhacaysa aanu dhacayna waan idiin sheegay.
Commissionku intay saddexda option soo dhigayeen, inay option count soo dhigaan bay ahayd oo yidhahdaan diiwaangelintii baynu gelaynaa, 200 baynanu ka dhigaynaa, idinkuna ku faatixeeya.
Saaxiibkii Cabdirashiid mid kale waan kaga soo horjeedaya, ha iga raalli ahaado. Waxaa kaga soo horjeedaya qadiyadda odhanaysa doorashooyinka ha la isi saaro, qadiyadda saddexda doorasho ha la isi saaro, sinaba uma dhacayso warnimayo. Laakiin taariikhda waxay ina bartay.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaa caawa aynu isugu nimi program aada iyo aad runtii qiimo u leh oo aan rajaynayo wax badan inaad ka faa'idi doontaan, dadka kalena daawanaya ee reer Somalilandna ay wax badan ka faa'idi doonaan. Arrintaasoo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ama waxyaabaha laga dhaxlo dib u dhigista doorashooyinka, doodaha iminka taagan arrintaasi ku saabsan, iyo halkaa hadda uu marayo geediga lagu hadalhayo doorashadu, macluumaadkeeda oo dhan. Waxaynala jooga oo si aada iyo aada u qoto dheer runtii u lafaguri doona Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah siyaasi caana oo horena u noqday ku-xigeenka musharaxa madaxweyne ee xisbigii UCID. Waxa uu haystaa shahaadada MBA-ga loo yaqaano oo dhinaca maamulka iyo maaliyadda ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay 20 sannadood oo khibrad ah oo uu la shaqeynaya hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaana kuwa Qaramada Midoobay. Howlo badanoo waddanka ka jirana qaybo ayuu ka soo qaatay. Waxaa ugu dambeeyey guddigii loo saaray xubintii dhowaan ay booskeedu bannaanaaday ee guddiga doorashooyinka Somaliland sidii loo buuxin lahaa, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u xil saaray xubno guddi ah oo Cabdirashiid uu ka mid yahay oo hawshaasi ka howlgalay, talo muglana ka keenay oo madaxweynuhu ku go-aan qaatay. Sidoo kale waxaynala joogaa Cabdifataax Ibraahim Sheekh, khabiir maamulka doorashooyinka ah oo in ku dhow 15 sannadood howlahaasi ka shaqeynayey. Waa xubin hore oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland oo dhowr jeer oo isku xiga guddigaasi runtii loo cugtay. Waxaynu doonaynaa inaynu faham dheer ka qaadanno arrinta ku saabsan dib u dhaca doorashooyinka iyo doodaha waqti xaadirkan taagan. Waxaan doonayaa inaynu ka eegno dhinaca farsamada, dhinaca aqoonta iyo si toosa xagga siyaasadda, oo aan uga jeedo inaynu dhowr aragtiyood maqallo oo ku saabsan siyaasad ahaan xagguu ka yimaadaa muddo kordhinta doorashooyinku, farsamo ahaan se xaggee bay ka yimaadaan. Sideedaba dadku marka ay maqlayaan muddo kordhin waa goor dambe oo ay siyaasiyiintu ay go-aan ka qaateen, laakiin sidee loo karkariyaa hawshaas, sidee bay kusoo gaadhaa in teeramka dadka la doortay la kordhiyo? Waxaa kaloo aynu eegi doonaa macluumaadka ku saabsan doodaha hadda taagan, nuxurkoodu wuxuu ku salaysan yahay, dadka ka doodaya waxyaabahay cuskanayaan iyo saameynta mid waliba ay ku leedahay amniga waddanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada ee kale ay saameyso doorashadu. Marka ugu horeysa waxaan hadalka siin doonaa, maadaama xagga doorashooyinka uu aada uga soo shaqeeyey, Cabdifataax Ibraahim Sheekh, oo aan doonayay inaynu horta ogaano maxay tahay tiirarka ay ku taagan tahay doorashadu inay qabsoonto iyo inay dib u dhacdo, labadaba tiirarka suuro gelin kara ama fashilin kara doorashadu maxay yihiin?
Waxaan rabaa in caawa inaan mid yar caddeeyo oo markaan halkan fadhiyo saddex nooc baa qofku doodda u gala ama war u soo jeediya. Mar wuxuu u soo jeediyaa isagoo dee siyaasiya Oo xagga uu ka soo jeedo garabka saaraya ama ilaalinaya, galdaloolada ka eegaya. Marna wuxuu galaa isagoo activist ah oo qadiyad qadiyadaha ka mid ah raba inuu aada ugu mudo oo uga dhaadhiciyo. Marna wuxuu galaa isaga oo madax bannaan oo halkay ula muuqato iyo siday ula muuqato ama academic badhehe uu galo. Marka caawa waxaan idila hadlayaa anigu academic oon cidna matelin, xaggana matelin. Marka sidaa daraaddeed, haddaa maalin dambe aragtaan anigoo meel kala joogo oo ka kayrkayraya sidaan caawa u hadlayo, ha odhana berigii baa tidhi, ha igu odhanina, because madal waliba maanta kulli maqaal, kulli makaan lahaa maqaal. Madashan sideedaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaan intaa ka tago, su-aal baynu iswada weydiina dhammaanteen. Wani horta doorashada ma innagaa u baahan mise doorashadu waa wax la inala doonayo? Waa su-aal aad isweydiin karayso oo haddaad in badan aad isweydiiso, aad isweydiinayso: wani horta baasha ma idinkaa leh mise waa wax la idiin keenay oo aad samaynayso? Waxba taa kusii tiigaali mayno, laakiin qodobka aan gala uun odhanaya: war doorasho marka la qabanayo maxaa tiir dhexaad u ah? Tiir dhexaad waxa u ah kow, doorta inaad leedahay doorashada, ownershipki doorashada adigu ma leedahay? Macnaheeda ma doonaysaa? Haddii aad doonaysana, ma leedahay wixii shuruuc lagu hagi lahaa ee doorashada hagi lahayd? Shuruucda kasokow, ma u haysataa dhaqaalihii lagu fulin lahaa doorashada? Shuruucdii haddii aada haysato oo dhaqaalihii haysato, dadkaagii ma kuu diiwaan gashan yihiinoo qofka wax dooranaya iyo ka la dooranayo sida loo dooran intiiba ma kuu diiwaan ma kuugu jiraa? Intaa marka laga tago, amnigii lagu qaban lahaa doorashada ma haysata? Waa ti waa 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 waxay odhan karnaa waa udub dhexaadka doorashada. Intaa mid ka midi haddii uu kaa maqan yahay, doorashadaasi way adag tahay inay kuu qabsoonto. Xataa hadday kuu qabsoonto, way kaa daba imanaysaa hadhow, way kaa daba imanaysaa. Marka waa qodobada ugu waaweyn ee runtii marka doorasho laga hadlayo. Halkaa markaynu marayno, laba arrimoodba hadhow isugu keen xidhmi doono. Waxa isugu keen xidhmi doona muranadeeda doorashada laftigeeduna maxay ka dhashaan? Waxay ka dhalanayaan qodobada. Diiwaangelintii ma samaysay? Haddii aad samaysay, diiwaangelintaasi mid saxa ma yahay? Ma waxbaa ka qaldan? Haddii ay ka qaldan tahay, miyaa lagu kala aragti duwan yahay mise waa laysku waafaqsan yahay? Haddii markaa diiwaangelintaada ama arrimahaasoo dhami ay kuu suuro gelsan yihiin oo ay kuu yaalaan oo la isku waafaqsan yahay, doorashadu deetana way soconaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa maalinba qayb ka mid ah in ay noqoto. Maantana halkan ayay inoo taagantahay, dhaqaalo looma hayo, farsamadeedii ma hayno, amnigii ma sugna. Marka intaa laga tago, dee duruuf kalaa dhacdo oo mar dambe aynu ka hadli doono, odhanno wixii natural dee Ilaahay uu keeno, iyaduna mararka qaarkood waxyaalaha dib u dhiga. Laakiin markaynu dhidabadeeda ka hadlayno, waxaynu ka sheegi karnaa intaasi inay tahay waxyaalaha ugu faraha badan ee ay tahay doorasho inay qabsoomito. Intaa marka laga tagana, iyaduna dee dadkii baa muhiim oo dal iyo dhul ma haysataayo, dadkuna diyaar ma kuu yahay ina doorashada aad qabato. Marka waxaan filaya malaa waa iska ibafurkii. Marka intaasaa tiir dhexaadkii doorashadii inoo noqonaya. Wixii kale waynu sii gudageli doonaa.
Way isla Cabdirashiid baan qodobkaa weydiin doonaa. Marka xagga siyaasadda laga soo eegayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee doorashooyinka inay dib u dhacaan keena maxaa ka mid ah?
Su-aasha jawaabteeda haddii aan in yar horta dib u dhigo, waxaan ku horeyni lahaa bal wixii taarikh ahaan dib u dhacu goortii noogu bilaabmay iyo say u dhacday. Dowladdii Somaliland lagu marka laga yimaado heshiiskii Burco ee labadii sano ee kumeel gaarhka ahaa, waxaynu ku samaysanay dowladdii cusbayd Boorama shirkii 93-kii. Wixii la siiyey waxay ahayd mandate 2 sannadood. Kororsimadii u horreeyey waxay dhacday 95-kii. Waxaa la kordhiyey sanad iyo badh. Labada jeerba waxaa lagula ballamayey waxay ahayd in la raadiyo in la galo doorashooyin oo loo gudbo one man one vote. Labada jeer marna ma dhicin. Haddana mar kale ayaa waxaa dhacday in shirweyne la qabto oo 5 sano term cusub la siiyo dowladdii markaa jirtay ee Allah u naxariista Cigaal. Marka horta taariikhda, maxaan idhahdaa, kororsiimadu saasay halkaa early noogu bilaabantay, mana joogsanine, way socotay ilaa iyo Termkii u dambeeyey ee madaxweynihii hadda la bedelay. Waxa weeye dhibaatooyinkaasi waxay ku yimaadaan intooda badani sida dastuurka inoogu qoran ma aha. Dastuurka waxay inoogu qoran inay dib u dhigi karaan masiibooyin caalamiya, abaaro baahsan, dagaalo iyo waxyaabo lamid a. Mar qura oo lagu justify gareeyo inay taasi jirtay ma jirin. Mar walba waxay ku imanaysay rabitaanka qofka meesha kursiga ku fadhiya oo rabay inuu sii jiitanto iyo wax lamid ah. Marka dhibaatooyinka ay ku leedahay runtii way fara badan yihiin. Marka ugu horeysa waxay abuurtaa deganaan la-aan siyaasadeed iyo khalkhal iyo khilaaf. Taasina waxay raad weyn ku leedahay deganaanshihii dalka, waayo haddaan dalku aanu siyaasiyan deganayn horumar ma imanayo. Marka dhibaatooyin weyn baa inoogu jira dib u dhaca doorashooyinka. Xataa siyaasiyiinta kororsiimada qaadanaya laftirkooda khasaaro badan baa ugu jira. Madaxweyne kasta oo qaatay extension ma helo re-election. Marka iyadoo qudheedu siyaasigana khasaara ugu jira, dalkana khasaara ugu jira. Waxaa xusid mudan doorashadii ugu dambeysay, kororsiimadii ugu dambeysay ee dowladdii tamaanta ka horreysay ee Muuse Biixi hogaaminayay, khasaarihii ugu weynaa bay naga gaadhay extensionka. Waayo maanta barigii Somaliland waa ogtihiin xaaladdu ku jiro. Haddii doorashadu xilligeeda dhici lahayd, waxaa aada iyo aada loogu badinaya inaanay dhibaatooyinkaas yimaadeen. Marka saasay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaan baanay inoogu fiicnayn kororsimooyinku.
Waxaan filayaa Cabdifataaxna waan siin doonaa, laakiin waxaan doonayaa inaynu toosba u gallo doodaha hadda taagan ee doorashooyinka ku saabsan. Dadka shacabka ahi inta badan mar dambe umay maqlaan doorashadii la kordhiyaa la rabaa, laakiin horta yaa karkariya marka ugu koowaad ee ugu horeysa? Ma siyaasiyiintay ka timaadaa oo guddiga doorashooyinkana iyadoo loo qiil sameynayo unbaa waraaqdu ka soo baxdaa oo xisbiyadaa si hoose uga heshiiya iyagoo duruufahooda gudaha ku saleynaya, mise arrimahan farsamo ee markaa jira ee waktigu ka mid yahay ayay ku timaadaa in qaabkan looga heshiiyo, mise marka horeba waa xilgudasho la-aanta xukuumadda, maadaama doorashooyinku marka dad qofka la dooranayaba ay time leeyihiin oo la ogyahay inay soo socdaan, u diyaargarow la-aantan mar walba qiilka ahi xaggee bay ka soo gelaysaa hawsha?
Waxaan qabaa dib u dhaca inuu ka iman karo meelo kala duwan. Mid waa taad sheegtay, xil gudasho. Horta mas-uuliyadda koowaad ee qabashada doorashooyinka waxaa leh madaxweynaha xukuumadda markaa hogaaminaya. Farsamo ahaan waxaa leh mas-uuliyadda commissionka. Kororsiimada awooddeeda waxaa iska leh qolada guurtida la yidhaha, oo inkastay soo marto baarlamaankana. Inta badan muranku wuxuu ku yimaadaa rabitaanka dee marba cidda. Sidayn taarikh ahaan aan soo marnay, dowladaha ayay ka iman jireen, xukuumadda ka iman jirtay jiitanku. Xil gudasho la'aan baana sabab u noqonaysa oo la rabo in last minute-ka laga fikiro waxyaabihii la rabay in looga diyaar garoobo xil hore. Waxaan anigu qabaa shakhsiyan, number one, inay kow ka tahay horta inay qaladba tahay in guddiga doorashooyinka uu noqdo wax madaxweyne waliba uu markiisa bedelo. Electionku wuxuu ka mid yahay serviceka looga baahan yahay xukuumadda. Waa inuu noqdaa institution jira election commissionka, sida dee caalamka uu yahay. Uganda oo kale waan kasoo shaqeeyey. Dee waxaa jira waa sida wasaaradaha, commissionku weliba gobol walbana waa ka furan yahay, degmo walbana waa joogaa. Waayo constituency kasta dee dadka degani way tira kooban yihiin, polling station kasta cidda ka codeysa waa la yaqaanaa, wax dhaxa la yidhahdaana ma jiro. Constituencyga qofkii laga soo doortay haddii uu ka baxo, tiyaa loo timaado, constituencyga unbaa doorashada laga qabtaa, maalin bayna ku dhammaataa. Marka horta in madaxweyne waliba bedelo commissionka waxay ka mid tahay siyaasad xumada ina haysata. Waxaana qabaa in institute looga fikiro inuu noqdo electionku marka dee si fiican loo xulo, la yidhaahdo inay institution jirana uu noqdo, miisaaniyadda dowladda lagu daro, gobollada iyo degmooyinkabana waa xafiisyo jira noqdo. Taasi waa ta koowaad. Oo xagga commissionka waxaa yimaada marar badan bedelaadaasi inay ku keento delay, because waayo waxay u baahan yihiin dadkii inay tababar qaataan iyo inay diyaar garow galaan, waayo waa hawl farsamo oo u baahan khibrad gaara, tababar gaara iyo wax la mid a. Taasi waa qodob. Tan kale ee muranka inta badan dhalisa waa rabitaanka markaa cidda diidan inay doorashada qabato.
Mararka qaarkood waxaa yimaada inay xisbiyada laftoodu, ta xukuumadda un maahayn, inay sabab u noqdaan, iyagoo ku justify garaynaya xisbiga wuu cusub yahay, ha diyaar garoobo, iyo ma garanaysaa khilaaf baa jiray, khilaafku ha naga dhammaado. Oo mar ay jirtay xilligii dowladdii Udub ay Kulmiya dib u dhigeen doorashada, iyagoo khilaaf jiray, markaa inay ka soo kabtaan ay raadinayeen. Marka way dhacdaa mararka qaarkood inay xisbiyada ka yimaadaan oo aanay mar walba xukuumadda ka iman. Laakiin caafimaadka dalka, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo degaanta siyaasadeedba waxaa xal u ah in mar walba laga taxadiro in kororsiima timaado iyo dib u dhac.
Way isla su-aashaas ayaan weydiinayaa Cabdifataax, yaa mas-uul ka ah, maadaama aanan lagu salaynaynin masiibooyin waaweyn oo jira iyo sida xeerku sheegayo maray masiibo xoog la dhacdana may jirin, haddana kororsiimadu mar walba way suuro gelaysa. Yaa ka gaabinaya in doorashada la qabto oo uu sahlaya waxaan laga cabanayo?
Horta doorashadu waa laba baa dib u dhigta. Midi waa mid loo badheero, midina waa mid ku timaado dabiici. Dabiicigu labun bay u noqotaayo, mid waa taa natural disasters wixii ku yimaada. Hal mar bay dhacday oo abaar baa dhacday berigii aynu garanayno doorashooyinkii mid ka mid ahaa 2017-kii waynagii dib u dhignay, oo taa abaar baa dib loogu dhigay. Marna waxay dhacdaa farsamo, commissionka doorashooyinka ayaa laga yaabaa asbaabaa ka mid ah inay farsamo ahaan xilligii sharcigu u qondaysanaa ay samaysmi weydo. Taasina way nagu dhacday inaan guurtida u qornay marar ka mid ah inta doorasho laga baxay, doorashada soo socotaa diyaar garow ahaan iyo dhaqaale ahaan diyaarku maaha. Taasi waa wax dabiiciya, badanaa muranadu kama yimaadaana labada. Ta bahasha aafadu taallaa waa ta loo badheero ee siyaasadda ah. Siyaasaddiina labaynu kala qaadaynaa, waxba caawa kala qarin mayne. Hadday madaxweyne tahay oo doorashada dib u dhacaysa ay tahay ta madaxweyne, dowladda markaa fadhidaa sababteeda leh. Haddii madaxweyne ay tahay, dowladda markaa fadhidaa sababteeda leh. Consequenceskeedana Cabdirashiid baa sheegay, qof kasta oo kororsada balamarka Ilaahay ma intifaacsado. Haddii ay tahay golayaasha deegaanka iyo baarlamanka iyo guurtida, marna siyaasad bay noqotaa oo labada dhinacba way ka timaadaa. Ta guurtida gaar igu dhigo, ta golayaasha baarlamanka iyo golayaasha deegaanka marna xisbiga oo leh anigu diyaar ma ihi ayaa marmarsiiyo u doonta, deetana marmarsiyahaasu ku ayuu yidhahdaa sababta caynkaa iyo caynkaasa doorashadaa loo geli kari maayo. Waxaa lagu marmarsoodaa laba mid bay noqotaa. Midi waa mid systemka laftigeeda ah oo dhahdo systemka waxaasi ka qaldan yahay. Haddii systemka markaa waxay ka qaldan yihiin, innaga laftigeenu inaan fair ka noqono sistemada qaarkood way u baahan yihiin in la eego. Laakiin haddii system keliya uu yahay, waxa war farsamo ahaan ciladaha caynkaas iyo sidaasabaa jiray, commissionka uu isku noqdo oo arrimaha caynkaasa cilad saara baa dhacda. Mararka qaarkood xeerkaba waa la weydaartaayo, waxa dhacda diiwaangelinta waa la laalaa, sidii 2012-kii dhacday. Xeer baa la mariyey baarlamanka ah in markan diiwaangelinba aan loo baahnayn, isagoo shuruucdu dhigayso. Markaa bahasha marka la doonayo qiilba looma waayo, xataa haddii baarlaman la marinayo. Laakiin bahasha ciladu ka taallaa waxa weeyaan tan la doonayo. Yaa doonaya? Cabdirashiid waxaan ku waafaqsanahay, marna xisbiyadaa gabaad ka dhigta oo bahasha ama diyaargarow aanay iyagu diyaar u ahayn ha noqdo, ama ha noqdo cillad dhexdooda taagan, dadka madaxda iyo xisbiyada iyo cidda uu ku tiirsan yahay oo culays ku saarta xisbiyada: haddaad doorashada xilligaa nagu qabato, adeer, anagu xisbigaba ma nihin. Deetana xisbiga laftigiisa baqasho dhexdiisa ayaa sababta in doorashada laftigeedu ay dib ay u dhacdo. Marka had iyo jeer bal u fiirsada, weligaa arki maysid extension madaxweyne oo xisbiyada mucaaradku dalbayaan. Iga qorata, extension madaxweyne oo xisbiyo mucaaradi dalbayaan ma arkayso, because cidda markaa murashaxa wahay kursigiibaa u hilaacaya, wax allaaliyo wax kasta uu ogolyahay inuu ku dhammeeyo in xal iyo mushkiladda lagu xaliyo dariiq kasta oo suuragala. Markaa factorka timeka la idhaha, waqtiga ayaa muhiim noqda. Markay noqoto baarlamanka iyo golayaasha deegaanka, waxay noqotaa qofkii dee xukuumadda joogana xukuumaddiisii wuu fadhiyaa, adeer anigu dhib kuma qabo. Neefkii la gowracay la yidhi midigu dhagax mid bidixu dhici, xukuumaddu marka xataa bidixdaba belo kuma qabno. Adeer, haddaa idinku dabcda annaga culays naguma haysabay ay noqonayaan. Xisbiyaduna laba arrimood bay sameeyaanoo, ama dee si cad bay arrin aan jirin dood uga dhigtaan, Ama arrin jira bay ku saleeyaan oo xalkeediibay laakiin oo soo dhowaan laha ayay mararka qaarkood ayay runtii fogeeyaan. Sistamada qaarkoodna iyagana inuu cadaalad falle eh inagii nidhi si akaademiganu hadlaynaa, qaarkood waa wax la aqbali karo. Haddii diiwaangelintu ay raagto, haddii diiwaangelinta liiskeedu aanu saxsanayn, haddii nidaamka diiwaangelinta lagu gelaya faraha uu ka baxo, qaladaad badani uu ku jiro oo qaab lagu xakameeya aanay jirin, haddii kaadhadhka sida lagu bixinaya ay faraha ka baxaan, sidii tii inagu dhacday 2010-kii diiwaangelintii ay dhacday in dibadda lagu daabaco, arrimo caynkaasoo security-ga la khuseeya, arrimaha marka la eego iyagu laftigooduna way keenaan.
Ma la odhan karaa arrimaha dhaqaalaha laftoodu waa arrin weyn marka laga hadlayo doorashooyinkeenu? Waa doorashooyin aada u kharash badan oo qaali ah. Mid ka mida ma tahay arrimahaas oo dowladdu iyadoo aan dhaqaale haynin inay meelaha ku wareegto oo si aanay dhaqaalaha maaragtay aanay u raadinin, mid ka mida ma tahay?
Taa labaan u kala qaadaya iyada laftigeeda. Doodaydii hore ku noqonaysaa: doorashada horta ma innagaa leh mise waa laynala doonaya? Doorashadan markii ugu horreysay bilaabantay, qaadhaan bixiyaasha nimanka la yidhahdaa 100% bay doorashada iyagu maalgeliyeen. That means kharashka iyo dhaqaaluhu mu ahayn factor doorasho dib loogu dhigay, rabitaan innaga ah ayuu ahaa. Marxaladii labaad bay timi, 75% ayay bixinayeen qaadhaan bixiyaashu, laakiin iyagoo eegaya fairnesska iyo garoonkaa lagu tartamaya in loo siman yahay ama qawaaniin ay dee doorashada loo dhigo oo loo eego mabaadi'deeda inay fulisay. Marxaladii saddexaad baa la keenay, 25% ayay doorashada bixinayeen qaadhaan bixiyaashu. Markii ugu dambeysaa timi imanka kuwii ugu dambeeyey almost qaarkood haddii diiwaangelintoo kale ama doorashada mar dadka qaar baa u yaqaana doorashada laftigeeda, laakiin doorasha ma dhacdo haddii aan kaabayaasheedii kale jirin ee ka mid tahay dee qaybtii shuruucda, qaybtii diiwaangelinta iyo qaybtii wacyigelinta, qaybtii tababarka, wax alla wixii kale lahayd, qalabkeedii, wixeedii oo dhan ay leedahay. Markaa dhaqaaluhu haddii loo baahdo oo dowladda iyo xukuumaddu doonayso, anu waxaan qabaa inaanay option ahayn ee la helo. Haddii wixii la doonayo lama helo. Culays miyay tay? Haa, waa culays dhaqaale. Hadhow markaynu analyse garaynayno optionskan dambe ee imika taagan bay ayay factor noqon doontaa runtii xaaladda lagu jiro. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii la leeyahay hal la helo, lama waayo. Dood baa jirta ah wa dhaqaalihiinu dood doorashadani way fara badatay dhaqaalaheedi, dalkiina culays bay ku tahay, baryana laguma wadi karo, halkee looga wareegaa? Taasi waa dood kaloo iyado xilligeeda.
Gabagabadanu iman doonaa. Haddaad qodobka wax ku darayso way fiicnaan lahay, haddii kalena su-aal kalan ku weydiin doonaa.
In yar baan ku darayo. Horta waa sidaa uu sheegay, wixii la doonayo lama waayo, waana inagu ceeb inaynu u baahi tagno waxaynu awooddeeda leenahay. Miisaaniyadeenu waa dhowr boqol oo milyan. Miisaaniyada ugu badan ee lagu sheego mise inay naga baxdaana waa wax 10 milyan ka yar inta badan ama wax la u dhow. Haddiiba se baahidu timaado, horta caalamka lagama waayayo in wax laga helo oo ay 100% ina finance garayn karaan. Laakiin waxay ku xidhan tahay waa marba sida aynu inagu isu dhigno, aynu waxaan ugu diyaar garowno, aynu u qancino caalamka, uga iibino inay waxaan finance garayn karaan.
Aad iyo aad. Su-aal kalenu geli doonaa iyadoo su-aalihii ay noo harsan yihiin saaxiibada qaaliga ah ee kasoo qayb galay. Doorashooyin baa la filayaa sanadka soo socda inay dhacaan. Aadna siyaasi weyn baa tahay, aadna khabiir doorashooyinkaabaad in badan dee ahayd. Doorashadaas idinkoo khibraddiina eegaya ma dhacaysaa? Haddaanay dhacaynin, maxaa ku sababeynaysaan inay saas tahay? Xilligooda ma ku dhacay mana jeeda?
Anugu waxaan qabaa inay dhici karaan, waktigoodana ku dhacaan. Wax dib loogu dhigaana aanu muuqan maanta. Sharafna ay u tahay Somaliland, gaar ahaan xukuumadda maanta hogaaminaysa oo uu madaxweyne Cabdiraxmaan in badan aada ugu ballan qaaday inaanay doorashooyinku dib u dhacayn. Waa laga yaabaa kolley cidda la bedelayaa had iyo jeer way jeceshahay kursiga inay sii fadhido. Baarlamaanku inaanu raalli ku hayn baa laga yaabaa, iyadoo baarlamaanku markii hore ugu badnay weliba mucaarad oo ay isu tirinayaan maanka inay yihiin xildhibaano xukuumiya. Haddana waxa weeye caafimaadkeenu wuxuu ku jiraa in doorashooyinku waqtigeena inoogu dhacaan. Markaan caafimaadka leeyahay waa caafimaadka dowladnimadeena, inay doorashooyinku waqtigooda inoogu dhacaan. Sharaf baa inoogu jirtaa, waxaa inoogu jiraa degenaansho siyaasadeed baa inoogu jiraa. Waa inaynu baranaa inay kuraasadan yihiin waqti kooban, sharciyadaan dhiganayna aan ixtiraamno. Waqti qofkii u shaqaysta inuu soo noqon karo Waa inuu intuu joogo ku talagalaa. Ka kale waa inuu diyaar garoobaa in la bedeli karo. Marka anigu waxaan qabaa inay dhici karto. Xukuumaddana waan ku boorinayaa inuu Cabdiraxmaan siduu u ballan qaaday uu ku dhiirado in doorashada waqtigeeda ay dhacaan labada goloba. Doorashooyinka waa kharash badan yihiin baa ku jira, waana xariir jirta. Doorashooyinkeena waan israacin karnaa, iyadoo qaar maaragtay khasab maa in dib u dhigno tan ta kale ku riixno, laakiin waa wax looga fikiri karo mar dambe in doorashooyinka la isku rari karo, sida markanba labada gole la isugu raray, in marka dambe ta madaxtooyada la raacin karo haddii waqtigu ku simo.
Isla su-aashaas umaan doonay inaan ku weydiiyo, adoo ka eegaya xagga waktiga hadhay, adoo ka eegaya kharashka loo baahan yahay iyo arrimaha farsamada, ma kuu muuqataa doorashadaasi xilligeeda inay ku dhacayso? Sababtana waad noo raacinaysaa.
Anuu anigii sheego, waa iska seefta banaanka oo dhici mayso, ama ha la jeclaado ama ha la necbaado.
Sababtu maxay tahay?
Sababta u dhacaysa aanu dhacayna waan idiin sheegaya. Ufada roob maxaan tahay, roobka ufaa ka horreysa, soo maha? Ufadeedii ma arkayna. Waxaa kow ka ah doorasho waxa la qabtaa, waan ku bilaabay, waa in la isla ogol, waa inaanay doodi ka taagnayn. Caawa aynu joognaa, markaynu November joogno, caawa aynu October baynu joognaa, commissionku safar buu ku maqan yahay. That means November baynu ka bilaabaynaa. November ilaa iyo May 6 bilood baa ka hadhay. Marka aynu ka hadlayno diyaargarowga doorashooyinka xilligan oo kale, kow waa in dhaqaalihii doorashada waa inaad gacanta ku haysaa. Laba, waa in doorashada la isla ogolyahay hanaanteedii iyo qaabkeedii, oo aan diiwaangelintii oo lafdhabar u ah doorasho waa inaanay doodi ka taagnayn. Saddex, doorasho kasta marka la qabanayo eriyada iyo deegaanka aad ka qabanaysaa waa inay kuu cadday. Waynu ognay waxa isbedelay qaabkii jugraafiga dalkeenu wuu isbedelay, soo maha? Maynu isqarinayna? Ma isxambaar baynu ku noqonaynaa mise kuma noqonayno? Iyaduna waa qadiyad cad oo isweydiin leh. Wax alla wixii ka horreysay waa ninkii doorasho raba inuu ogaado qayladeeda iyo hugunkeeda ka soo horreeya. Heesihii baa bilaabmi lahaa, doodii baa bilaabmi lahaa, code of conductgii xisbiyadaa bilaabmi lahaa, code of conductgii mediaha lala geliyay baa bilaabmi lahaa, code of conduct ay wada geli lahaayeen hay-adaha commissionka ay wada shaqeeyaan baa bilaabmi lahaa, sanaaduuqdaa isjiiri lahayd, diyaaradii iyo qalabkii baa iman lahayd, qolo caddaan oo dalka joogtada arki lahayd oo qeybta farsamada iyo hawsheeda ayaad arki lahayd. Diiwaangelinta oo waajib ka dhigaysa inta doorashada ka hor ayaynu ka filanayna gobolladii iyo degmooyinkii ay yaallaan, qofkii iyo kaadhkiisii qaatay baa ka horreeya. Markaynu eegno 180 maalmood oo inoo hadhay, qofku waaqaca inuu ku dhowaado ayaa fiican. Aniga iima muuqato yididiiladeedii, laakiin waxay qabsoomi kartaa haddii la dhoobo ereyo. Dhoobo ereyga waa taqaanaa, soo ma? Haddii bahalka deg deg loo samaynayo oo da wixii ka horreeyo o dhan la dhaafinayo, halkaasi waa halkeeda. Laakiin ifafaalaheedii iima muuqato anigu doorashada imanka sida lagu geliyay. Su-aaluun baa daba imanaysa: warway haddii laga dayrinayo waqtigeedii inuu ku qabsoomaysa, intee bay kordhaysaa ayay noqonaysaa. Tiina labu baan ku noqonayaayo, waxaan ku noqonaya, war haddii bahasha laysla ogoliyo farsamo iyo taciil lamislama waayo, imisaa farsamo ahaan commissionka doorashooyinku u baahan yahay ayaa ka dhalanaysa. Markaa siyaasad ma ahee, waa farsamo. Deetana guurtida marka loo geeyo waa inaanay guurtiduna la daaq tegin oo intay doonto aanay ku dhufan, ee la yidhaahda waa in lagu saleeyaa inta farsamo ahaan commissionka doorashooyinku uu u baahan yahay in doorashadaasi ay durugto. Waa taas weeyaan qadiyaddii dhaqaaluhu stiil way taagantay, iyaduna waa qadiyad uu runtii dee farsam hawsheeda iyo xaaladan aynu ku jirno u baahan. Marka waxaan filayaa inaan taa taabtay. Saaxiibkii Cabdirashiid mid kale waan kaga soo horjeedaya, ha iga raalli ahaado. Waxaan kaga soo horjeedaya qadiyadda odhanaysa doorashooyinka ha laysi saaro. Qadiyadda saddexda doorasho ha laysi saaro sinaba ma dhacayso, sinaba ma dhacayso. Malihi farsamo ahaan way dhici kartaa warnimayo, laakiin taariikhda waxay ina bartay doorasho kastaa markay dhacdo muran baa ka dambeeya. Meela diidantiin doorasho kasta oo dhacdo, hadduu deegaan dhaco, hadduu baarlaman dhaco, hadduu madaxweyne dhaco, waxa ka dambeeya muran iyo dood adag oo ka had iyo jeer doorashada. Waana wax la yaqaana post election, caalamka oo dhan waa laga yaqaana. Hadhowna qofku wuxuu kusoo gabagabeeya anigoo dalka iyo dadka u turaya waana ogolaaday doorashada ayuu hadhow kusoo gabagabeeya. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahanay cid aynu u cabanno. Haddii saddexdii dhadhaar ay iska keen raac, labadii dhadhaar ugu muhiimsanaa ee iska keen raacaan ee ahaa tii baarlamanka iyo tii madaxweynuhu mar keliya iska seera, cid aynu u cabanno ayaynu waayna. Markaa iyadoo cabasho ayaa runtii loo kala reebaa. Hadday xumaatana waxay noqonaysaa dalka oo dhan bahasha in lagu celiyo.
Dhaqankeena Soomaalida, meelaha kale haddii shuruucdeeda iyo nidaamkeedu dejisan tahay, way jirtaa qaab nidaamka diiwa loogu celiyo doorashadoo la diido oo de systemkiibaa culus. Innaga systemkeenna doorashooyinka lagu maamulo markay noqoto xeerarka dalka iyo maxkamaduhu uma samaysna iyaguna inay go'aan caynkaasa had iyo jeer ay gaadhaan.
Waa hagaag. Waxaan ka eegayaa iyadana dhinaca kale dib u dhigista doorashooyinka. Siyaasiyiinta qaarkood dhibaatooyin baa ka soo gaadha oo waktigii ay doonayeen inay shaqeeyaan oo kale dib u dhacda. Bal si gaar khibrad ahaan adigu, maadaamaad musharaxna noqotay, doorashooyin gole deegaan soo maamusheen, xisbi aad ku soo baxdeen, inta badan cimriga siyaasiyiintana dee doorashooyinkan dib loo dhigaya iyagana waxbay u dhimaysaa. Bal khibradaada nala wadaag hadday jirto waxyaabo gaar ah oo siyaasiyiintu ay kaga cabanayaan dib u dhigga.
Dib u dhigidda horta waa taa laga cabanayo inta kursiga fadhida mooyaane, inta kale banaanka taagan dib u dhigidda ma jecla. Mar mar ay dhacdo diyaargarow la'aan iyo ay jirto xaggooda mooyaane, dib u dhaca ma jecla, waayo dee waa dad kursi kusii socda oo isle meelad gaadhiin. Marka waxay dib ugu dhigtaan horta meesha ma taal. Iyagu inay had iyo jeer muranka adkeeyaan oo ay khilaaf ku yimaadeen, dib loo dhigi maayo. Waad aragtay, had iyo jeer wax lagu marmaa waa loo dhigi, dib ay u dhacaysaa iyo uma dhacayso. Mid kalena way jirtaayo, haddiiba loo furo optionka inay dib u dhacayso, waxaynu soo baranay oo aynu ku ognahay taariikhdeena, mar alle marka wuxuu guurtida gaadhaan, haddii xataa commissionku yidhahdaan farsamo ahaan intaasoo loo baahan yahay, guurtidu siday rabaan bay ka yeelaan, iyaga oo aan tixgelinaynin go'aankii farsamo ee ay commissionku gaadheen waqti ahaan. Marka daba furan bay noqonaysaa. Waa mid waan la qabaa sida ay u muuqato inay dib u dhac imanayo, laakiin inay qabsoomi kartana waan qabaa haddii rabitaan jiro. Waa fool eris u iman karaa in la yidhahdo by hook and crook waa inay qabsantaa la yidhahdo. Diiwaangelinta in badan weynu dadkii waa diiwaangelintii doorashada dambe aan ku gallay baa la hayaa. Qofkii raba inuu muran geliyo wuu gelin karaa, oo mar walba dee muran haddaad aad gelisid wax kasta oo cad baad gelin kartaa, laakiin waxaa laga heshiin karaa in tii hore lagu galo sidii loogaba gaboodo wax haddii la rabo heshiisan yimaado, waayo dadkeenu dee intii awalba codaysan baa haddana codayn kartaa. In la yidhaahdo aynu ka gaarsiino diiwaangelin deg dega inta raaci karayso oo intii hore ku biiri karaysana waa wax farsamo ahaan waqti dhow lagu samayn karo. The good thing jira imika waxa weeye commissionkii lama bedelin, wuu joogaa, oo commission khibraddii imika leh oo aragnimadii leh oo hore usii socodsiin kara. Marka tanuu Cabdifatax sheegayo waa run, ifafaalaha muuqda, ama baarlamaanka qolada fadhida ha noqoto ama xisbiyada sida arrimahan diiwaangelinta ay ka sheeg sheegayaan ha noqoto, way muuqataa inay jiid waqtigiina uu yaro dhow yahay, jiid iman karto, laakiin waa la qaban karaa haddii diyaar laga noqdo oo heshiis lagu yahay.
Waay, su-aal kalean ku weydiinayaayo aan doonayo inaad khibradaadana ku salayso. Doorashooyinkan iminka May la filayo, axsaabtu iminka dood baa u socotaa, dhowr shir bay yeesheen, doodihii weli isumay keenin, laakiin waxyaabo kala duwan bay isdhaafsadeen. Haddii ay doorashadu dib u dhacdo, yaa khasaare uu la imanaya ama wajahaya? Haddii xilligeeda lagu qabto lagu adkaystana, sidoo kale yaa faa'iido gaara ku qaba marka la eego kayska iminka doorashada taagan?
Wallaahi doorashadani horta cidna khasaare ku qabi mayso, cidna faa'iido ku qabi mayso. Musharaxiin cidda kuraasada helaysa, luminaysa ama kusoo noqonaysa waa inta imika ku fadhida baarlamaanka iyo deegaanka. Xisbina kuma soo baxaya doorashadan, xukuumadina iskuma bedelayso oo madaxweyne laguma dooranayo. Marka dadka la dooranaya way ka madax bannaan yihiin xisbiyadii iyo maxaan ku idhahdaayey inuu xisbi kusoo baxayo iyo inay madaxtooye kusoo baxayso. Marka way ka fududahay baan qabaa tension wise marka la yidhaha in la yidhaha doorashadu ha qabsoonto oo dadka jooga isbeddel ha lagu sameeyo haddii ay dad kale ka guuleysan karayaan.
Marka waxaad aaminsan tahay xisbiyadu maadaama aanay iyaga toos u khusaynin way ka heshiin karaan?
Way ka heshin karaan, waayo xisbigii ma dhacayo, wuxuu ku dadaali karaa un inay tira usoo baxdo oo uu baha ku tiro ku yeesho golaha baarlamaanka dee intuu doonayo. Taana madaxtooyaba soo galeen oo way u dadaali karaan, wayna samayn karaan.
Aad iyo aad. Cabdifataax baan doonaya bal doodaha kale ee xisbiyada ka dhex taagan. Waxaan maqlay inay saddex afar qodob oo muhiima isugu soo ururtay. Xisbiyadu sideedaba horta maxay ka doodayaan iminka qodobada hor yaalla ee la leeyahay way isku mari laayihiin? Adoo farsamo ahaan iyo u eegaya shuruucdii doorashada, xisbiyadu sidee uga doodayaan doorashada? Doodaha yaalla maxay yihiin?
Runtii waxaan filayaa waalka nuxurka dooduna qeyb weyn ay ka tahay.
Ama waxa weeyaan waa xadiis alyowm oo waxa maanta taagan. Marka laga tago qadiyadda dooda asalkeedu waxay taagan tahay waa options ama waa ikhtiyaaraad ama waa scenario oo commissionka doorashooyinku soo dhigay. Commissionku wuxuu soo dhigay saddex arrimood, mid ka mid a ayay doorashadu u dhacaysaa. Waxay u dhacaysaa doorashadu diiwaangelinta aan idhaahdo oo ka horeysa doorashada. Waxay u dhacaysaa kow, diiwaangelinta in goobo kooban laga qabto oo dabcan muddo koobanna lagu qabanayo, diiwaangelintii horena lagu gelayo, kharashkeeduna uu kooban yahay. Optionka labaad waxa weeyaan in diiwaangelintii la qabto, almost dalka oo dhan la gaadho, laakiin lagu gelayo diiwaangelintii hore. Qadiyadda saddexaadna waxa weeyaan totally in nidaamkan diiwaangelinta laga guurayo oo diiwaangelin cusub la qabanayo. Markaad halkaa marayso, saddex arrimood baa lafdhabar deetana doodaa noqonaya. Midi waxa weeyaan qadiyadda odhanaysa in xisbiyada dhexdoodu ay doodaa sameeyaan oo meel isla dhigaan. Qadiyadda labaadna waxa weeyaan waa qadiyadda dhaqaalaha. Dhaqaalaha intee in leeg baa ku baxaysa, dhaqaalahaana ma la heli karaa xukuumad ahaan iyo dal ahaan, iyo haddii ay soo ay beesha ay ciddii ay weydiisanayaan ay weydiisanayaan. Sidaad ogtihiin, imaka caalamku laftigiisu wuu isbedelayoo lacagtii lagula dul taagnaa ee doorashooyinka la sii jiray nin walba tiisii baa cuslaysay. Waad ogtihiin waxa caalamka ka socda. Marka it's not anymore, maaha baby ay westernku leeyihiin oo ilaaliyaan oo dhaqaalo ku inject garayaan ama dhaqaalo ay ku bixiyaan si doorasho u qabsanto oo wufuud iyo safiirro badan isaga daba timaado maaha. Berigii hore waa garanaysaan, markay doorashadu dib u dhacdo airportkeena intaasoo ambassador baa kasoo degi jiray, xilligeedii qabta, sidee ku qabta, doodaa la furi jiray, dhaqaalaa lagu bixin jiray. Tiime jirtay waa la isaga keen tegey oo waxay noqonaysaa idinku isu qaba. Markaa waxaa jira culays dhaqaale. Qadiyadda saddexaad ee iyaduna imanaysaa waxa weye systemka imika inoo yaalla miyuu inagu filan yahay inaynu ku qanacno doorasho ahaan, oo hadhow marka ay soo baxdo natiijadu waa midaynu ku qanci karno. Marka waa saddex doodood oo jira. Malaa haddaan anigu ku soo dhowaado oo ugu soo riixaya ah, war optionskan sideed u arkaysaa? Optionka waxaan horta optionka labaad optionba maaha. Optionka labaad ee odhanaya diiwaangelintii horena aynu ku galno, dalkoo dhanna aynu gelno, lacagna maad save garayn, waqtina maad save garayn, culaysuun baad meeshii sii kordhisay. Haddii bahasha mid deg dega loo baahan yahay oo la qabto, daadeer soona koob intii horena ku samey. Haddii kalena waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ah diiwaangelinta inoo wada cusboonaysiiya. Haddana halkaasaa laba qodob oo kale taagantay si aa u fahantaan. Waxaa taagan, war haddaad diiwaangelintii laalayso oo aad meeshaba ka qaadayso, waa inay timeline yeelataa. Intee baa diiwaangelinta lagu qaban karaya? Waa inaanay noqon qadiyad ah la daaqtag wax alla waqti ilaa iyo beriga la samaynaya yaanay noqonin. Waana qadiyadda kusoo xidhmaysa jawaabtii ahayd Cabdirashiid uu ka jawaabay ahaa yaa ku ceeboobaya. Waxaa ku ceeboobaysa cidda le doorashadu si aanay u qabsoomin diiwaangelin adag ku xidh oo shardi uun uga dhig inaanay dooro qabsan. Cid alla ciddeedu hadday mucaarad tahayna mucaaradka ku ceeboobaya, hadday xukuumad tahayna xukuumadda ku ceeboobaya. Inagu kaa odhan mayno. Laakiin hadday tahay war farsamo ahaan waxyaalaha ka qaldan diiwaangelinta qaabkeebaa loo hagaajin karaya, taadeer khubaradeedii loo dira, ciddii waxaan garanaysay ha loo diro, ha la weydiiyo, ha lagu idhaahdo war problemkaa jira sidee baa loo solve garaynaya? Haddaan loo solve garayn karahayn, waqtigeebaa ugu kooban oo arrinkaa lagu xallin karaya si doorashadu aanay waqti fara badan aanay meesheedii aanay u dhaafin? Waa in la isweydiiya. Qadiyadaha dhaqaalehee barbar socda haddii taa loo guurana, sidee baa loo secure garaya? Sidee baa loo helaya dhaqaalaha? Halkee baynu ka helaynaa? Waa qadiyad ma taalla meesha. Dhaqaale haddii uu bato, waqtigiina iska fogaado, waa noo doorasho. Isla su-aal kale haddana daba imanaysa: war haddii baashii la yidhaahdo ha iska furnaato, ha iska soconaato, maxaa ka iman kara? Dee waxaa ka iman kara guurtidiiba waqtigeedii inoo taagantay, soo ma? Oo iyaduna ay tahay inay qabsoonto. Ma guurtidii baynu meesha iyadana odhanayna haddana iska sii fadhiya miyaynu odhanaynaa? Dee waa qadiyad, waa in waxa kale ku dul dhacayso doorashada laftigeedu la isweydiiyaa.
Maxay sababaysaa hadday tani ku dhacdo? Marka dhaqaalo laga eego, marka siyaasad laga eego, marka amni laga eego, marka nidaamkeennii kale ee dee guurtidii iyo arrimaheedii laga eego, arrimahaasoo dhan waa arrimo u baahan iyaga laftigooduna inay runtii jirto. Marka dooddu waxay taagan tahay, war baashii diiwaangelintii inaga daaya iyo haynaga daynina. Hadday naga marka haddana dooddu halkaasay ka imanaysa, haddii la deynayo maxaa laga imanaya? Waana meelaha runtii ciladu ka jirto aanu qiranno. Arrin kasta imanka haddaad sayladda Hargeysa tagto oo dilaal tahay, khibrad bay u baahan tahay, soo ma? La odhanayo qofkaas waa inuu yaqaanaa qaabka dee qofka uu dilaal uga noqdo. Laakiin mar alla markay noqoto arrimaha xasaasiga ah ee national issue-ga ama qaranka taabanaya, wax alla wax research ka soo baxay ma aragteen? Aqoon-yahankeenu research kama diyaariyo dhahdo diiwaangelinteenu waa sidaa, waxaasaa ka soo baxay, qodobadaasaa culus, kuwa waa xaalkaasaa lagu xalinayaa, kuwaana lama xallin karayo. Ma arkaysid research ka soo baxay. Nin caddaan ah inoo yimaada, systemkuus ayuu isagoo dhidgareeyaa ama eegaa, wixii uu ka soo baxaa lagu eegaa. Laakiin inagu aqoonteeni meeday? Inagu laftigeenu aynu ku samaynay. Waa inaynay noqon wax loogu gabbado in ay doorashadu dib u dhacdo, waa inaanay noqon. Laakiin wixii qaldan waa in la saxaa haddii aynay ka maaransanayn.
Waay, Cabdirashiid baan isla qodobkaa weydiinayaa. Qodobada xisbiyadu ay soo dhigeene xisbi waliba uu mid baritaarayo, maxaad adigu ka fahantay? Teebaa se macquul u muuqata waktigaa la ilaalinayo muddo kordhintaa laga cararayo, keebaa la jaan qaaday? Maxaad ka fahantay sida guud?
Wallaahi horta wax badan ku dari maayo inta Cabdifatax sheegay. Horta waxa weeye waqti ahaan wax ugu macquulsan optionka koowaad, kharash ahaan iyo waqti ahaanba in goobo kooban laga qabto, dadka aan diiwaan gashanayn in lagu kordhiyo kuwii hore, waana qofka ugu dhow waqti ahaan iyo kharash ahaan. Labada qodob ee kaleba waxay kordhinayaan waqtiga, waxay kordhinayaan kharashka, waxay kordhinayaan muranka. Marka waa qodobka ugu macquulsani waa ka koowaad weeyaan. Waxaanan anigu odhan lahaa commissionku intay saddexda option soo dhigayeen inay option count soo dhigaan bay ahayd oo yidhahdaan diiwaangelintii baynu gelaynaa, labada 200 baynanu ka dhigaynaa, idinkuna ku faatixeeya. Laakiin markii loo furay dood bay furtay, waxay yidhahdeen optionskii bayba dib uga fikireen, midba duu doonuu la kacay. Marka commissionka qudhoodu inay waxay option qura soo dhigaan miska.